Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa degmada Mandheera, gaar ahaan kaamka barakacayaasha ee ku yaala degmadaasi, ka furay mashruuc ay bixinayso hay'adda SOS. Mashruucaasi oo ay ka faa'idaysan doonaan dadka jilicsan ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa 1200 oo qoys oo biyodhaamin loo samayn doono iyo 400 oo qoys oo la siin doono raashin dhammaystiran muddo gaadhaysa 3 bilood. Waxaa sidoo kale dadkaasi la siin doonaa 2400 oo xabo oo jirkaanada biyaha lagu dhaansado iyo 80 taangi oo kuwa biyaha lagu shubto. Sidoo kale waxaa qayb ka ah tababar dhinaca fayadhowrka oo la siin doono 2400 oo qof. Qalabka fayadhowrka ayaa isna la siin doonaa 400 oo qoys. Ugu horreyn waxaa mashruucaasi ka hadlay madaxa mashruuca gargaarka degdega ee hay'adda SOS, Idriis Cabdi Xirsi, waxaana uu dul istaagay waxyaalaha uu mashruucani ka kooban yahay, isagoo la dardaarmay barakacayaasha degmada Mandheera.
Aan u mahadnaqaynaa hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee qaranka oo aanu baaqii sidii guddoomiyuhu sheegay aanu ka soo jawaabnay kadib markii guddoomiyuhu baaq dheer uu hay'adaha wada gaadhsiiyey, taasoo ay annaga noo fududaatay in dhinacii laga soo diray lacagta ay hore noogu soo diraan. Marka mashruucu waa sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, 3 bilood buu soconayaa. Saddexdaa bilood oo bishan ka bilaabmaysa horeaanu ka bilaabaynaa haddii Alla idmo, biyahaana u horayn doona waanu wiigan gudihiisa doonayna inaanu qabanno. Laakiin si ay hawshaasi u dhacdo, wada shaqayntiinay ku xidhantay siduu guddoomiyuhu sheegay. Waxaanu bixinaynaa tababaro aad u fara badan oo gaadhaya dhammaan inta degan 1200 qoys halkan degan. Tababarada waxaanu insha Allah idinka doonaynaa meel tababarada lagu bixiyo, laba meelood weliba. Liiskaa soo qoraysaan waxaa lagu xulayaa dadka ugu jilicsan, weliba dumarku, faamiliyada iyo reeraha dumarku ay herhka ka yihiin, ay madaxda ka yihiin, iyagu ay hogaaminayaan. Carruurta badan, 7 ilaa wax ka badan kaamka iyo faamiliga haysta ayaanu culayska saaraynaa. Marka kuwaana culayska insha Allah noo saara markaad noo soo xulaysaan. Waxaanu idinka rajaynaynaa weliba guddidaanu ka rajaynayna 2 cisho, saddexda cishay soo socdaa inaad noo diyaarisaan liiska 400 oo qoysa insha Allah. Annaguna diyaar baanu u nahay, hawshaasi way noo bilaabantay. Waxaa wadaagtaan iyo waxay gaar u leeyihiin qoladani.
Gudoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen ayaa isna u mahad celiyay hay'adda SOS, waxaana uu sheegay inay la shaqayn doonaan hay'adda SOS muddada uu mashruucani socdo.
Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dadaalka aad ugu jirto, guddoomiye, sidii ay bulshada Madheera ee barakacyaasha ay wax u soo gaari lahayn, iyadoo ay tahay mar saddexaadkii. Iminkana guddoomiyuhun baa ahayd la shaqayn doona, annaguna berber joognaa. Wixii idinka saayid noqda waa annagaa idinla qabanayna.
Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa isna dhankiisa u mahad celiyay hay'adda deeqdani qaybinaysa, isagoo dadka barakacayaashana u soo jeediyey inay la shaqeeyaan hay'adda SOS.
Waanu idin maqnay. Bani aadam baahidiisa Ilaahay unbaa kafeeya. Saaka waxaanu idinku bushaaraynaynaa wax labada kaamba ka dhexeeya iyo wax kaamkani goonni u leeyahay. Hay'adda SOS ay gacanta ku hayso oo idin bilaabayso bishan iminkaynu ku jirno. 3 bilood biyahood waa idin sidaan. Waxay idiin sidaan shirikaamadii biyaha taangiyada lagaga qaadanayey oo qoyskiiba laba shirikaan uu helayo inta meesha taalla. Waxaanu codsanayna oo jecel lahay 400 ee qoysee ugu liita waa isgaranaysaane, kalena Ilaahay baa keeni doonee, waa ku daba jirnayana waa imanayaan, laakiin saa u kala liidataan inay isu kala hormarisaan.
Gebagabadii odayaasha degmada Mandheera ayaa iyaguna ballan qaaday inay la shaqaynayaan hay'adda SOS.
Weeyaan waxaad noogu bushaaraysay marka hore, annaga iyo kuwana waa isku mid, waa noo guddoon, waa noo guddoon. Mahadda labaad waxa leh hay'adda SOS.
Inta ugu jilicsan baanu soo habaynaynaa. 400 ee noo keenteen ee magaranaysaa sidaan waa ku mahadsantahay. Annaguna sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan leh ayaanu soo noqonaynaa.
Hay'adda SOS ayaa muddooyinka u dambeysay raashin qaybin iyo biyodhaamin ka waday guud ahaanba Somaliland, iyadoo si gaara u siinaysay dadka jilicda san ee abaaruhu saameeyeen. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Mandheera.